Dhaweeye markuu dhulkeenna yimaa, dhalintu faraxdo, wayeel dhiirani dhawaaqa ceesho, dhammaan culimadu dhambaalka dirto, dalkii dhinacyada dhexdiiyo gudihii dhaqsuu ku fido. Waaka waaka dhidibkii yeeshay dhumuco, dhaabadiyo sees Allah u dhige, Dhaweeye tago.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda Dhaweeye, oo ah shirkad isku xidhaysa gaadiidka bulshada u adeegay iyo bulshada. Adeegani oo ah mid la jaanqaadaya tiknoolajiyadda, islamarkaana loogu talagalay inay fududayso adeegyada degdega ay bulshada u baahan yihiin, sida goobaha ganacsi ee waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada kale ee bulsho, ayaa lagu daafuray xalay oo ay taariikhdu ahayd 17-kii Februari 2019 caasimadda labaad ee magaalada Burco ee waddanka Somaliland. Adeegani oo si ballaadhan uga shaqeeya magaalooyin ka mida dhulka ay Soomaalidu degto, sida Hargeysa, Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso, ayaa sanadihii u dambeeyey ahaa mid wax weyn ka beddelay adeegsiga gaadiidka ee magaalooyinkaasi. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud, oo ka hadlayay munaasabadii lagu daafurayay ee magaalada Burco, ayaa sharaxaad ka bixiyey aasaaska shirkadda iyo horumarka laga dhaxli karo adeega Dhaweeye ay u wadaan bulshada.
Taaduu taaganye furo applicationko u yeedho adoon isdhibin adeega Dhaweeye.
Farxad weyn bay tahay runtii caawa inaan keeno gobolka Togdheer adeega Dhaweeye oo gobollo badan oo Geeska Afrikaan ka soo furay, anigoo weliba ah nin reer Burcaa, laakiin aad moodo inaan dambaysiiyey magaalada Burco. Sababtana waxay wax kala ma ahayn, siday magaalooyinku kale waawen yihiin ayaan u furinay Geeska Afrika. Adeegan haddii aan wax yar isul taago, adeegan wuxuu la mid yahay adeega aad wada maqasheen ee leeha Uberka. Anagu markaa, aniga iyo group dhalinyaro markaa qurbajoog ahaa, 2017kii waxaan hindisnay fikirka Uberka inaanu keenno qaaradan Africa, annagoo markaa degnayn waddanka Ingiriiska, weliba inaanu keenno geyigeena Soomaalidu degto ee Geeska Afrika inaanu keenno. 2017kii markaanu keennay, daraasad baanu sameynay reliabilityga internetka, shacabka iyo teknolojiyada si ay u fahmayaan, iyo maxaan ku rahay sida uu geeskana uga shaqayn karo. Waxaan aragnay runtii inuu ka shaqayn karo. Waxaanu ku daahfurnay markaa tijaabadii markuu ka baxay sanadkii hore, 20kii February 2018kii ayaan magaalada Hargeysa ka daahfurnay. Adeegan, sidii inantii iga horreysay Farax sheegtay, waa adeeg transparency ah, waa adeeg ammaana, waa adeeg dhinac weyn, dhinac kasta wax ka taraya, hadday tahay isku xidhkii bulshada, hadday tahay dhinacii amniga, hadday tahay xag transparencyga, hadday tahay dhinac kasta availabilityga, dhinac kasta wax buu ka taraya.
Qaar ka mid ah waxgaradka, ganacsatada iyo dhallinyarada Burco ayaa ka gobol ahaan soo dhoweeyey adeega Dhaweeye, kuna tilmaamay mid loo baahnaa wakhtigan.
Adeeggan Dhoweeyana Burco yaa lagaa badinoo xinka Hargeysa barta. Hargeysa waynu isximinnaa, xabadda kubadda cagta ka dhacda way maqlaan reer Hargeysa. Soo jeesto inaad ka badisaan mar walba.
Dhaweeye, it's a lot different, aad buu uga duwan yahay isaguna. Wuu ka kalsooni badan yahay tagaasidii iyo tigihiiba 100%. Aad aaminaadiisa markaad eegto waa 100%.
Madal lagu daahfuraayo ee brogramkan Dhaweeye Taxi ee magaalada Burco kusoo biiray. Afka laygu yidhi ku hadalla waa afkii dhallinyarada magaalada Burco, oo ah cidda aan aaminsanahay inay faa'iidada ugu badan iyagu ku qabi doonaan, isla markaana sida ugu ballaadhan u adeegsan doonta. Ka dhallinyaro ahaan, runtii door muhiima buu ka qaadan doonaa inuu inoo fududeeyo howlihii kala duwanaa ee magaalada aynu uga baahnayn, hadday tahay mid shaqo ka habsaamay oo ku degdegaya, hadday tahay mid jaamacaddii iyo waxbarashadii gaab ka galay oo doonaya inuu si dhaqsaa u gaadho. Gaar ahaan waxyaabaha aynu kaga maarmi doono waxaa ka mid ahaa baskii 30-ka daqiiqana rarmayey, 20-ka daqiiqana sii soconayey, ee jidka hadduu doonana kugula jabayey ayaad kaga maarmi doontaa.
In aynu iclaaminno ama u gudbinno bulshada gobolka Togdheer adeegga u soo kordhay iyo inaynu u ducayno shirkaddaa adeegga inoo soo kordhisay in Ilaahay uu barakeeyo. Adeeggu waa adeeg ganacsi, ganacsiguna Waa qayb nolosha ku lamaan.
Xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco, xoogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheikh iyo xoogayaha gobolka Togdheer Weli Khayr ayaa si isku mida ugu soo dhoweeyey magaalada Burco shirkadda Dhoweeye.
Lahan ee lagu daafuraayo mashruucan la yidhaahdo Dhoweeye ama Uber, aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahnay degmada Burco.
Dhoweynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha shirkadda tan cusub ee casriyaysan ee la yidhaahdo Dhoweeye. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aada iyo aadna waanu ugu baarigaynaa.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa oon gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, aan ku soo dhoweynaynaa shirkadda Dhoweeye ee brogaraamka cusub inoo wadda ee gobolka Togdheer. Waxaan filayaa in ay magaaladu aada uga faa'idi doonto oo howlo badan si uu isgaadhsiin badan u samayn doono.
Ugu dambayntii, ururka hablaha Talamaal ee magaalada Burco ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha shirkadda Dhoweeye Cabdiqani Khadar Hanad. Shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.